Koonfur Galbeed ini geeka hadda dagaalku dhiye oo linis qiibiye mambaahan adii laka diidiye waqtigana dhammaadi ee meel kubad may la yaabanaa. Horta may laaray dadka oo wasiirka oo amniga laleeyay aan walana ka xisaabo geeka aan ka xisaabo mamaleeb. Haddana lafta gareenka kii adeegsa lan kasto mowto eh ama garaad yar iyo lafta gareen ka adeegsada, lan kasto garaad iyo shaqeeyowna lafta gareen ma ka adeegsado. War lankaas dhiiglo waay, deegaankana man dhalan, ilaahayna ma ku cabsado. Koonfur Galbeed noocan ebad iyo mal sheegno korsi inay adag ka fadhiid ini maalin kasta hal maalin dagaal dhiida 60 qof ka dhimatay, 30 isbitaalee wada yaalaan. Wal ogiyeeda dhallinyaradii shalay adalay fadhishoodan kaseeti oo banaanka baxeen afkaartiyo is abaabulan raxaween sidii abahoob madiya iyo korsheeya diirta leebiya banaanka bahaseed dad isku reebowna kasaas. Wal ogiyi Koonfur Galbeed ini geeka hadda dagaalku dhiye oo linis qiibiye mambaahan adii laka diidiye waqtigana dhammaadi ee meel kubad may la yaabanaa. Horta may laaray dadka oo wasiirka oo amniga laleeyay aan walana ka xisaabo geeka aan ka xisaabo mamaleeb may ka hoosgaray xasurinya may lee wal bini aadan may la Xasan wasiir Xasan Aala iyo may la raay wasiir Jaamac wasiire ada koosareena walnaha bardena dhiiglownan hayno adala ka ariba dagaali dhiiglo dhibaato lay bal hor suranto meel ada ku koytina maana ku eshiine. Koonfur Galbeedana deganaynay lan dadka la sheego hataa maka jarna magaalada la gordayna. Haddana lafta gareenka kii adeegsa lan kasto mowto eh ama garaad yar iyo lafta gareen ka adeegsada, lan kasto garaad iyo shaqeeyowna lafta gareen ma ka adeegsado. War lankaas dhiiglo waay, deegaankana man dhalan, ilaahayna ma ku cabsado. Dadkii sacadunlaka jar oo ummati muslimka lan gurmada faday reer Koonfur Galbeed iyo dagaalna dhibaato ay ku ridahay doorashana diidinyi diyaarado maylan qobaday. War dadkii deegaankan dhaladeen diiday deegaanku maxaa ku degaan erti dowladda federaalka lantoosankii aalasay doorasho kii laqobadee lahaytay ingabanayti on may ku fadaanee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, may ku fadaanee dalkun reer Koonfur Galbeed doorasho in baahan yihiin wal kale malka shil badbaadow. Haddii aad Cabdicasiis kiirooga fadaasanad on maniiroogo wale sacadun ku bilaawata meel adalka qariifadii adalay sheeg on Cabdicasiis deegaanka Koonfur Galbeed si unanka kani maniiroogow oona korsigaasaa binaay fadaan korsi dhiig oo hadda kabacd Koonfur Galbeed ninku dhimada ma fadaana. May kala siin sheegay dadka gabro reer Koonfur Galbeed inka digay oo ogaada sana haddii abaar dhiidi ama col dhii bilaanga la taal hadda walqaaxay baydho walku guurahay bilaanga olkii dhibaatada liyaal dhalinyarada isin oo isin dhaleen oo 20 tumu meelo ka dhimadayto Cabdicasiis dagaalka geliyow ma siin ku codsaday inay awlaadin reebatan. Cabdicasiis dajayna ma diidignini, shakhsiyadiisna ma diidigni, korsigaas sabnee lang muslim ee oo taliya ee deegaanku cadaalad falow umatan dhibaateeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh may ku codsadaane madaxweyne ini deegaanku Koonfur Galbeed abaare baan dhatiyo kiyal ini maylaraa kaliya taliyagun manaxagun walaana ka tilmaamo maabale kasteeda intuusa gargalahayo lang maylaraa intuusa bacmidow dabla saari ansun kaduudayana dhibaatay hay kasteeda lankungana dhaafsi hoodan in dhaafsinan unuba is dhaafsiyaan kanayta ini 50 qof kale anin ku dhimina. Hadda deegaanka Koonfur Galbeed doorasho in baahanyaa ummatay shilbadoy in qof kasta reer Koonfur Galbeed lankun ku aragto dun hadhawaayana un qabiil ma fadaana, dagaal sokay ma fadaana, ninkan halna dhaafsiyo dhiiglowka ee dadkanii dhammayahay. Asalaamu calaykum.